Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Xanta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran Legrey Shergrey. Aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada hadba dhacdooyinka iyo xogahaan idinkugu soo gudbinno barnaamij wareedkan. Haddii Alwin Raallow ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo walaaciisa doorashada la wadaagay madaxda maamul goboleedyada dalka. Haddaba maxay tahay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrintaa la xidhiidha. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Koonfur Galbeed oo qabatay doorashada kuraas uu ku jiro kursigii Dalxa. Madaxweynaha Hirshabeellena amniga ayuu kala hadlay odayaasha dhaqanka Beledweyne. Go-aan ka soo baxay shir laga qabtay amniga looga hadlayay oo lagu qabtay Garowe. Xogahaas ayaan ku faaqidi doonaa barnaamij wareedkan. Halkan waa Xanta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ah xogaha ay warbixinada uga qaata adigoo la wadaagaya saaxiibadaada dhacdooyinka halkan aan kusoo gudbinno. Aynu ku bilaawno, daawade. Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa qabatay doorashada kuraasuu ku jira kursiga Dalxa. Magaalo xeebeedka Baraawe waxaa maalintii labaad lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka, kuwaasoo deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kuraasta doorashadoodu la qabtay ayaa waxa ay kala yihiin Hob 250, Hob 160, Hob 173, Hob 08. Waxaana markaasi ku jira kursigii ku fadhiyey Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo horey u shaaciyey in loo diiday inuu ka qayb galo doorashada ka socota Barawe. Aweys Xuseen Macalin ayaa ku soo baxay kursigaasi oo uu tirsigiisu yahay Hob 080, maadaama loo xiray, waxaana uu helay 76 cod sida uu shaaciyey guddiga. Sidoo kale xubnaha kale ee soo baxay waxaa ka mid ah Cali Maxamed Shiikh oo helay 80 cod, waxaana ku guuleystay kursigaas tirsigiisu uu yahay Hob 250. Maxamed Yuusuf Xasan ayaa helay 73 cod, waxaana ku guuleystay kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 160. Cabdifataax Cabdulaahi Araaye oo isna helay 73 cod ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 173. Barawe oo ah deegaan doorashada labaad ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa markaasi lagu qabtay doorashada ilaa toddoba kursi, waxaana ku soo baxay xubno aada ugu dhowdhow Laftagareen doorashadaasi oo dhacday shalayto. Madaxweynaha Hirshabeellena amniga Beledweyne ayuu kala hadlay odayaasha dhaqanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta magaaladaasi Beledweyne kulan kula qaatay nabadoonnada, waxgaradka iyo cuqaasha beesha Gaaljecel oo ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa waxaa kulankan ku weheliyey guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Luqmaan Xaaji iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, waxaana looga hadlay sidii ay markaasi u wada shaqeyn lahaayeen beesha iyo maamulka Hirshabelle, isla markaana isaga kaashan lahaayeen nabadda magaalada Beledweyne. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey nabadoonnada iyo waxgaradka beeshan doorkii ay markaasi muuqda ay ku lahaayeen aas-aaska Hirshabelle iyo garab istaagga muuqda ay la garab joogaan Hirshabelle, waxaana uu ballanqaaday inay heli doonaan xuquuq walba oo ay kaga maqan Hirshabelle, waxaana uu kula dardaarmay in si wadajira looga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka bulshada, hay-adaha amniga ay kala shaqeeyaan ammaanka iyo xasilinta magaalada Beledweyne. Go-aano ka soo baxay shir looga hadlaya amniga oo lagu qabtay magaaladaasi Garowe ee xarunta gobolkaasi Nugaal. Taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Maxamed waa Cali Maxamuuda, ayaa maanta uu Khamiista shir guddoomiyey shirka saraakiisha amniga ee caasimadda Puntland ee magaalada Garowe. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay taliyayaasha saldhigyada booliska degmooyinka gobolka Nugaal iyo kantaroolada laga soo galo magaalada Garowe. Shirka ayaa waxaa looga hadlay xoojinta amniga guud ee caasimadda, ka hortagga maandooriyaha iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Taliyaha qeybta gobolka Nugaal ayaa warbixino ka dhageystay taliyayaasha saldhigyada iyo kontaroolada, isagoona ka warbixiyey shaqooyinka siday u socdaan. Taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuuda, ayaa saraakiisha kula dardaarmay xoojinta amniga caasimadda iyo ka hortagga falalka amni darro oo ay geystaan ururka Al-Shabaab. Kooxaha argagixisada waxay doonayaan inay qalqal amni darro ka sameeyaan gudaha Garowe ee waxaa loo baahan yahay inay feejignaan galaan ciidamada amniga, baaritaan dheerna ay sameeyaan, ayuu yidhi Taliye Xuseen. Magaalada Garowe ayaa Khamiistan amaba markaasi ka mid ahba goobaha ay ka socoto doorashada golaha shacabka baarlamaanka, waxaana toddobaadadii lasoo dhaafay aada loo adkeeyey amniga magaaladaasi. Qarax geysta dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee Muqdisho.
Waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qarax si weyn jugtiisa looga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo ka dhacay isgoyska Ceelgaabta oo ah bar kontarool oo laga hago amaba laga ilaasho jidka gala madaxtooyada qaranka. Qof walxaha qarxa isku soo xiray ayaa isku qarxiya gaari bas ah oo wada ergada doorashada amaba dooranaysa qaar ka mid ah xildhibaanada gobollada waqooyi ee ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo doorashadoodu ka socota Muqdisho. Afhayeenka ciidamada Booliska Soomaaliyeed Cabdilfataax Aadan Xasan ayaa sheegay in qof isku soo xiro waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyo isgoyska Ceelgaabta ee Muqdisho. Markii uu qaraxa dhacay ayaa waxaa goobta gaaray ciidamada booliska. Wararka naga soo gaaraya ayaana sheegayay inuu jiray khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac, balse aan la xaqiijin amaba markaasi aan la soo gudbinin tirada rasmiga ah. Isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab ayaa aada loo adkeeyaa ammaankiisa inta badan, waxaana maanta ay ka mid ahayd ama ka duwaneed maalmaha kale, maadaama dugsiga tababarka ciidanka Jenaraal Kaahiye lagu qabanayay doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Roble ayaa walaaciisa doorashada la wadaagay madaxda maamulada. Doorashada ayaa waxaa waqtigii lagu ballamay ka harsan 15 cisho, iyadoo aan weli la bilaabin wejiga labaad ee deegaan doorashada ka baxsan caasimadaha. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa markaasi kulan la qaatay Zoomka madaxda maamulada shanta ah, isagoo kala hadlay dardargelinta doorashada socota. Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa markaasi shir guddoomiyey kulan golaha wadatashiga qaranku ku yeesheen habka fogaan aragga oo looga hadlay dhammaystirka howlaha doorashooyinka, xaaladda amniga iyo sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ka jira dalka. Rooble ayaa ka walaacsan hal arrin oo ah in doorashada lagu soo dhammaystiro ama lagu soo dhammaystiri waayo waqtigii lagu heshiiyey 25-ka Febraayo oo ka dhiman 15 cisho, iyadoo kuraas badan harsan yihiin. Wuxuu la wadaagay walaaciisa madaxda oo ka dalbaday inay dedejiyaan doorashada, maadaama uu cadaadis kala kulmayo beesha caalamka oo ka niyad jabsan siday wax u socdaan, maadaama gaab badan amaba dax badan uu soo galay doorashada iminka socota. Ilaa iyo hadda maamulada intooda badan marka laga reebo Koonfur Galbeed ma aysan bilaabin doorashada deegaanka labaad oo caqabado badan ka jiraan, taasoo keeni karta dib u dhac. Ra'iisul wasaare Roble ayaa mas'uuliyadda doorashada lagu wareejiyey May 2021, waxaana uu sameeyey dadaallo badan, balse isbaaro u dhigtay madaxweyne Farmaajo oo rabin in dalku uu yeesho dowlad cusub, ayay leeyihiin dadka siyaasadda u dhunduleela ee aragtida madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo dhaliilsan. Doorashada kuraasta Beledweyne, Garbaharey, Boosaaso iyo markaasi doorashada Banaadiriga oo ka dhaceysa iyana Muqdisho ayaan weli la bilaabin, maadaama aan weli la xalin tabashada markaasi doorashooyinka ka taagan. Beledweyne waxaa markaasi su haystay markaasi Xuut iyo dadka reer Hiiraan oo dhinac ahaa intoodii badneed iyo maamulka Hirshabelle, waxaana ay diidanayeen markaasi awood qaybsiga maamulkaasi oo markaasi ay sheegeen amaba ay ku cabanayeen in awooddii iyo caasimadiiba ay hal dhinac jirto. Laakiin Guudlaawe ayaa arrintaasi muddo dheer kadib u tafaxiitay, isagoo markaasi ka degay magaalada Beledweyne kadib wax badan oo uu markaasi magaaladaasi tegisteeda loo diidanaa. Iminku waxay u muuqdaan in wax walba ay sidii uu rabay u socdaan, maadaama uu kulamo dhowr ah la yeeshay odayaasha beelaha dega gobolkaasi, waxaana uu kulamadaasi kaga hadlay amniga, waxaana sidoo kale beesha tabashada qabtay uu la yeeshay kulan gaar ah. Way heshiiyeen, waxaana ku heshiiyeen arrimo dhowr ah oo ka mid ah in markaasi caasimadda iyo maamulka la kala leexiyo oo caasimadda Beledweyne loo soo leexiyo, iyo heshiisyo dhowr ah oo ay markaasi wada gaareen. Cali Guudlaawe ayaa sheegay in dhammaan heshiisyada uu la gaaray beeshaasi uu fulin doono. Boosaaso waxaa isku hor fadhiya Ilmo Deni oo haysta ciidanka BSF, waa hay'addaasi gaarka ah, iyo Madaxweyne Deni. Garbaharey waxaa isku hor fadhiya oo isku hardinaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland, Garbahareyna hoos tagto, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo beeshiisa ay degto Garbaharey, isagoo doonaya in kuraastaasi uu soo leexsado. Rooblena Banaadirigu waxa uu ballan qaaday in wax walba oo dhaca ay sidai ay rabaan u dhici doonto doorashada Banaadiriga. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa taagan. Halkan waa Xanta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan ka mid noqo daawadayaasha ku xiran, like garey, share garey, aaraahdaadi waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada dhacdooyinka iyo xogaha halkan aan kusoo gudbino. Daawade saaxiib, Waxaan idiin dhaafnaa sidaa iyo nabaad diino, amaano Allah.